Assalamu alaikum everyone. My name is Anisa Abshir and this is Ifrah. I'm going to be speaking in English and Ifrah is going to be speaking in Somali.
Dhammaan mudano iyo marwooyinkaba waxaan idigu soo dhaweyneynaa daahfurista buugga Bilow Ilaa Isku Filan.
We would actually like to bring up Samara.
Oo ah qofkii aasaasihii ama helihii Quruxsan Beauty, Samara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo wada qayb gashaan bandhiga buugga Bilow Ilaa Isku Filan. Runtii waqti badan baan diyaarinaynay, laakiin maanta farxad weyn bay noo tahay idinkuna inaad midhihi nala gurataan. Maxaa loo aasaasay Quruxsan Beauty? Goormaasee la aasaasay? Waxaan aasaasnay sanadii 2020-ka, waqti ay uu maaragtay corona iska jiray. Muhiimaddu waxay ahayd inaan u adeegno hablaha Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Waxaan kasoo bilownay inaan saaloon u furno magaalada Amsterdam, oo ahayd saaloonkii ugu horeeyey ee laga furo magaalada Amsterdam ama dalka Netherlandba. Taas waxaa malanaya sacab baynu leenahay, soo maa? Aan ka imaado intaas. Marka saaloonkii furnay, waxaan aragnay wax badanoo habluhoo aanan ogeyn inay u baahan yihiin, oo ah barashada makeupka iyo xinaha. Taasi oo maaragtay aan bilownay 2020-kii isna sidaas oo kale. Hadda waxaa naga qalin jebiyey oo maanta isku filan ah oo buuggan magacaa ku suntan, aan odhan karo iyagaan u hibeynayaa 700 oo hablood. Weliba waxaad moodaysaan inay joogaan Netherland oo keliya ama dalka Holland, waxay ku kala nool yihiin daafaha adduunka. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan qornay buuggii ugu horreeyey ee Soomaaliya, annagoo markii horena ahayn iskuulkii ugu horreeyey international ee makeupka iyo xinaha laga barto oo si sharciyeysan cid waliba uga qalin jabin karto. Haddana inaan usoo saarnay buuggii ugu horreeyey ee maaragtay habluhu ay si wanaagsan oo maaragtay habaysan ay wax badan uga baran karaan.
Midda kale, maanta waan ku faraxsanahay inaan inta kasoo muuqdo buugga Bilaab Ilaa Isku Filan, walaashay Nimco, maasha Allah, ku faraxsanahay, iyo walaashay Sami.
Fadumo Harian.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamo dhammaantiina. Waxay igu taqaaneen weji kaleeto, maantana waxay igu arki doontiin weji kaleeto cusub, anoo ah ardayda ka tirsan Quruxsan, team Quruxsan. Marka gabar kasta waxaan leeyahay bilow ilaa isku filan inaad noqotiin.
And now we have someone that is amazing. Oh, wow. Nimco, I would like to welcome you. She's the co-founder of Quruxsan and she is the author of Bilow Ila Isku Filan. I got it right this time. Yes. Welcome to the
Nimco, soo dhawow Nimco oo qortay buugga Bilow Ilaa Isku Filan.
Marka koowaad waxaa mahad sugnaatay Ilaahay isku kan wada kulmiyey xafladan qiimaha badan leh. Waxaan arkaa weji xoog u qurux badan, familkayga, hooyaday kow ka tahay, walaaladay, asxaabtayda dhammaan waad mahadsantihiin. Anoon dhammaantiin idinkala qaadaynin, thank you so much. One on one waan idin arkaa, qof walba wejigiisa waan arkaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba saad noo sharafteen. Ilaa idin sharfo aad xafladda uga soo qayb gasheen. So makeupka markii ugu horeysay waxaa xoog YouTube-kan aanu ka daawan jiray. Markii dambaan aan shahaado usoo qaatay. So markii dambe waxaan arkeen walaalayaal baa arkay buuggan uu ku qoran yahay qisada. Walaalahay baa arkeen inaan makeupka jecelahay. It's not a normal basic person maan ahayn, just waxay ahayd hobby. Every day waxaa laga yaabaa inaan laba look samayn jiray maalin kasta weekii. Kasoo qaad ilmo yar oo dhowr iyo toban jira oo iskuul leh, shaqo leh, wax leh, laakiin haddana makeup marsanaya. So markii dambe iyagii baa igu support gareeyeen, ii soo gadeen makeupkii. Markii dambe waxay noqotay in ayaga productyadoodii intay isku soo iibsadaan, ma naqaano Nimca kaale noo mari, iyaga aan productyadooda ugu mariyo. So markii dambena Samaaraan business partner isla noqonay, Quruxsan isla aasaasnay. So it was a huge dream bay noo ahayd anaga, waxay noo ahayd like Big step. So waana ku faraxsanahay ilaa halkan soo gaarnay, and I can't believe in intaasoo qof ay daawanayso. One thing haddaan rabo advice inaan idin siiyo, just follow your heart, qalbigaaga raac.
So can everybody go around the back? You can get your book signed, and then we will come back together and we'll continue the show.
Haddana waxaa la bilaabayaa buuggii in laydiin saxeexo, marka xaggaas dambe baad tegi kartaan.
Soo dhaweeya fanaanadiina. Soo dhawow, Nasteexo. Mubaarak, soo dhawow. Sacabka. Soo dhawow.
Oo maaragtay ereyo Soomaaliyeed baan makeupka u doornay. Indhahareeye yaa weligii maqlay? Maalin kasta waan marsanaa. Intiinaasoo hablood indho weydiin hadhaysan yihiin. Bal ereyga anada oo bal sharaxaad yar ka bixi.
Indhahareeye waa eyeshadow ama oogschaduw saa u taqaanaan ba Dutch, laakiin Soomaali waa indho hareeya. Eye shadow, indho hareeya. Shadow waa hadh, eyena waa indho. So waana si fiican u care garaysid, si fiican u ilaalisid. Waa ID-gaaga, wejigaagu waa passportkaaga. So passportkaaga hadduu kaa lumo, ma lihid wax aqoonsi.
Markii aanu shirkad ahaan Transfer Galaxy nala ku soo casumay xafladdan inaan nimaadno, waxaan isweydiinay waliba talow haddaan rag ahaan nimaadno macna ma samaynaysaa mise hablo shirkadda matalo, hablo shirkadda u shaqeeyaa jirtaa? Taasaanu aad uga fikirnay. Haddana waxaanu ugu talagalnay inaan lagu nimaadno inaan hablahayaga walaalahay inaanu garab taaganahay oo rag ahaan aan jecelnahay wax walbay sameeyaan, business bay sameeyaan aan abuurno.
Xaaskaygii waan u geynayaa. Buugaagta inta meesha joogta iyo buugaagta miiska yaalla inaan qaadanaa sharaf iyo karaameyn oo ah oo aan dhammayno miiskaasi hal buug oolin si inantiina walaasheen aan u dhiirigelino. Dhammaantiin waan islaamaya.
Anigoon hadalka idinku dheeraynahaynin, waxaan halkan uga yeedhayaa Nimco iyo Samaara oo aan halkan ka doonayo, iyagoo iga sugayo howl kale, laakiin aanan xaalad soo Samaara marka labaada kale waxay ahayd qofkii aasaasay ee suurtageliyey suuq ay maalin ku midoobaan ummadda ku nool dalka Netherland ee qof walba si guryahooda ku ganacsadiya, kuwa dukaamada leh, oo ay mar kale suurtagelisay inuu dalka Netherland ku qabsoomo. Dhanka haddii ay tahay qurxinta haweenka, waxay ahayd qofkii suurtageliyey makeup qurux badan, xinno qurux badan inuu qofku si online ah hagarbax ugu dhigto oo uu gurigiisa ku barto. Secondly, fikraddan caawa quruxda badan ee aa madasha u joogtaan ayay suurtageliyeen oo ah in ay buug qoraan. Nimco ayaan usoo jeesanayaa. Nimco uma baahna sharxaad, cimrigeeda halkaas ka aragta, ilmo aada u da'yar, haddana luuqadda Soomaaliga ah sida ay hodan uga tahay gaadhay in ay buug ku qorto afkeena hooyo. Waxaan ku leeyahay Nimco, waxaad qabatay waxqabad aad iyo aad u weyn. Role model ayay waxay u yihiin dhalinyarada soo kacaysa iyo ummaddeena Soomaaliyeed iyo dalkii hooyo oo waxqabad badan u baahan. Marka waxaan idin leeyahay from my heart, waad mahadsantihiin. Thank you. Waxaan halkan ku guddoonsiin doonaa oo ku xidhan laba shahaado oo mid waliba ay ka kala turjumi doonto waxqabadka ay dalka ka qabteen iyo qaabka ay u shaqeeyeen oo ay shahaadada dhexdeeda ku qoran tahay. Waxaan idin leeyahay hadiyadda labadiina iska, labadiina shahaadana halkan ay ku jirtaa.
James Consultancy wuxuu idiga caawinayaa sida aad business u furan lahayd, sida aad heer u gaadhi lahayd.
Waxaana manager ka ah Anisa. Aniguna waxaan manager ka ahay iskuulka. Qofkii doonaya ee u baahan inuu furto business waa la caawinayaa, waa lala talinayaa.
And Gems Tech as well to support you as an individual who want to start your business. So if you want to start your business and if you want to find out how you can scale your business to six figures or even seven figures, then make sure that you come and take our details so that we can help you. We have an online course as well that you can go on. We have webinars and yeah, thank you so much.
Waan kaaga hambalyaynayaa sida quruxda badan ee mataqaanaa aa wax cusub usoo bandhigtay eed rabtid in gabdhihii iyo adigii iyo de mataqaanaa aan adduunka inaan dib uga dhicin. Way fiican tahay inay gabdhuhu isdhiirigeliyaan. Walaashay waxaa la rabaa inaad dhiirigelisaan oo intaa in ka sarreysa insha Allah ay inay gaarto aad la tiigsataan. Ma fahantay? Waxaan leeyahay hore u soco, weligaa gadaal dhan ha fiirin.